Sheekayso. Laakiin hadduu shacabku saamaxo oo cidina aanay u soo jeesan, dee ha soo dhawaato oo ha layska aamuso. Laakiin musiibay la soo socotaa berito, yaa la odhan naag baana laga dilay. Taasi waa xaggeeda. Tan hardida iyo markay ka hadlayeen iyo guurguurta inuu diiday inuu yimaado, yidhi meel maxaabiis lagu haysto Soomaaliya ma ogoliyo, munaafiqnimo bay ka ahayd. Uu doonayay maxaabiista inuu xagga isku wareejiyo, uu iska dhigo inuu Soomaaliya oo dhan ka mas-uul yahay. Beenta uu sheego ee uu meel kasta ka faafiye lagu ogaaday ayuu doonaya inuu soo ka dhigo wax run u dhow, oo uu iska dhigo inaan Somaliland xataa anigu maxaabiistoodii hayo oo aan heshiis gelinayo meelaha gobolada Soomaalida ee heshiisku dagaalku ka dhacay. Taasina way u socon weyday. Taas waa taas. Horta Xasan Sheekh xaggiisa bartaas ka dhiga, wuxuu ku seexdaa oo kusoo toosaa Somaliland iyo meel gaadhin. Kaabuhu waxay ka dhammaadeen, wuxuu noqday madaxweynihii ugu safarka badnaa, daldaloolaha kabihiisa kasoo baxay si uu dhoofdhoofayay, si uu u carqaladeeyo Somaliland qadiyadahooda. Taas waa xaggiisa, bartaa iska dhig isaga. Hadduu khayr leeyahay, tiisuu ka hagaajisan lahaayo, xalanuu nadiifin lahaayo, Muqdishuu hagaajin lahaayo, isagaa isku feker lahaayo, amin samaysan lahaa. Harti baa soo hadhay. Hartidu markii horeba waxay rabeen Somaliland sida loo baabi'iyo oo been iyo Dhulbahanto iyagoo iscunaya, oo markii Somaliland ka maqnaayeen xataa iscunayay, oo ay gaadheen heer ay xataa nin youtubera oo waalan xataa dileen oo qafaaleen, just because siyaasad buu ka hadlaa. Hadda waa nin waalan oo Maraykanka laga soo musaafiriyey isagoo waalan. Maxaa la odhan jiray magaciisa? Xasuusiya. Xataa kaa way qafaaleen, iyagaa isqafaalay, isdilayay. Dadkii lahaa Somaliland maana qafaasha, ilaa yowmina haada way ku socdaan sidii oo way isqafaalinayaan, marba mid baa la dilayayo, iyaga baa isdilaya. Okay, so waxay caado u lahaayeen ay Somaliland ku sheegayeen ayay weli kusii socdeen. Tii ay ka dhigteen inay Somaliland ugu kacaan oo cadow u sameeyaan ay dhacday, way dhacday in Xamar iyo Hartiyoo dhani is idhaahdeen Somaliland intaanay u dhicin doorasho barta ha laga saaro, iyaguna ha isku kacaan, ha la isku diro. Laakiin Ilaahay baa arkayay, khaayin ma aflaxo. Ilaahay baa iyagii wixiiba intuu saa ugu soo rogay. Amanka waataa Somaliland dunidoo dhan laga sheegayo, iyagiina ay Somaliland soo hor fadhiisanayaan. Fahiil Harti may ahayna, waxay ahayd Soomaaliya oo dhan versus Somaliland ay u arkaan Isaaqland. Runtana diidayaan, runtana ay diidayeen, ay u arkayeen. Na caatifad maaha, wallahi run bay ahayd, run bay ahayd. Waayo, maxaa keenay Axmed Madoobe, Beleyo Madoobe, Dameerka Jaan Xamar ka imaada oo kaarayaal waday? Maxaa keenay Sool iyo Sanaag oo xuduudda Somaliland ahayd? Who brought them? Who they yay ahaayeen? Ma wuxuu ahaa hiil Harti? Ma Hawiyaba Hartiya iyo Xasan Sheikhiyo wuxuu argagixisadu soo waday ayaa Harti ahaa? No, it wasn't hiil Harti, it was Somali oo dhan versus Isaaq. Okay, laakiin way u socon weyday because Ilaahay ayaa ka qabtay oo khaayinka iyo khiyaanada jecleen. Waa taas aminka Somalilandna meel gaadhay, iyaguna weli kana kay tigidhka doonaya inay ka dhigtaan. It didn't work.
Abaayo,
Mu u shaqaynin tigidhkii Harti, muu shaqaynin kii Waqooyi Bari, kii Waqooyi Bari ma shaqaynin, kii Soomaali Weyn ma shaqaynin.
Waa kugu ixtiraamay.
All saas intay shurushuur u noqdeen waa kuwa Somaliland ku daba tukanaya.
Hadda seed u aragtaa marka soo noqo, marka inta soo noqo waa gabaraat, waa kuu ixtiraamay. Inkastoona badanoo dadku inay Itoobiya ka baxaan aanan ogolayn, laakiin gabar walaashay tahay. Hadda seed u aragtaa in dadkii waxaas adugu jirix walba laysla soo maro? Soomaalida waxay tiraa hadaloo dhammaaw qaatumo ku dhammaaw. Inay Somaliland nimadoodii aamineen. Qofka bini'aadamka waxaa fiican moogta ee xagga baratay bal xaggana baro. Qofka markii wax lagu qanci waayo inuu soo qanco waa shay aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan. Marka inay hadda soo qanceen oo ay meel walba cagta soo dhigeen oo si cad loogu soo yiri Somaliland dharbaatiina orda Somalilantiina ku noqda.
Inay soo noqdeen soo ma ku faraxsanta mase si kalaad u aragtaa aragtidaas?
Anigu naagta waxaan u arkaa naag maseersaneyd markii horeba, oo dee ninkii aslimayd uu u maseersanayd oo Somaliland ka aragtay.
Inaadeer, maya.
Yeah, eeg, anigu xukuumadda way wadi kartaa waxay wadayso.
Inaadeer, fiiri.
No, anigu ma ku faraxsani. I'm telling you the truth, anigu ma ku faraxsani, laakiin waan aaminsan yahay inay Somalilandarin yihiin, okay? They are landers.
Inay soo aamineen may inay soo aamineen ay ku qanceen, waa ku qanacsanta Soomaan.
Dhegeyso. Eeg, aniga baad iweydiisay, okay? Aniga haddaa iweydiiso, laakiin Somaliland iyo anigu isku mid ma nihniya. Aniga ka shakhs, anigu naagta waxaan u arkaa inay dembiilo tahay.
Somaliland ee sanadkii.
Dee xukuumad maya, anigu shicib dareen laban yahay, okay?
Adigu shicibkaada adoo ah, adoo mustaqbalka dowladda iyo aayatiinka wanaagsan oo dowladda eegayo iyo horumarka dowladda, wixii dhacay aan dib u eegay, sideeda Soomaalida wuxuu yidhaha moogta.
Eeg, xaqiiqada shacabkaygan og yahay, okay?
Soomaalida waxay tiraa xasuustaa ma ceelko. Walaal fiiri, dhegeyso.
Dee horta mayka hayga boobina. Let me say, intaanan ilaawin waxaa doonaya inay idhaahdo, so waad fahmaysaa waxa uga wado, okay? Aniga haddaa i weydiiso, aniga as a Somaliland ma u fiican tahay Somaliland? Way u fiican tahay Somaliland mida oo aan qabiil ku jirin oo dee dowladda way u fiican tahay. Wixii dhacay way dhaceen, hadha heshiiyo, faylka hala xiro. Somaliland strong ah oo mida way u fiican tahay, okay? Laakiin waxaan ogahay, okay, caatifada shacabka Somalilanderka ayaan ogahay, okay?
Okay, sharaf
Waxaa garanayaa Somaliland inay tahay dimuqraati, okay? Shacabkuna uu leeyahay go-aan oo isaga ku xiran yahay wax kasta oo la qabanayo, okay? Xukuumadda iyo shacabka, xukuumadda
Wallahi, okay, ma dhegeysanaa marka.
Dee xukuumaddu they cannot do anything shacabkoon ogolaanin. So Ilaahay waxaan uga baryayaa naagta inuu shacabku saamaxo, that's it.
Okay, sharaf iyo karaam haye mudiigan marka. Okay, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Sharaf iyo karaam aan leeda. User, ma joogtaa?
Ani ma qaata?
Qaado.
Ani ma qaata?
Cabdicasiis, qaado.
Haa, war heedhahaye, siyaasadda horta waa fahantaan.
Yusur waan joogaa oo Hadhow igu soo celiya.
Fiiri, Waxa weeye Somaliland oo dhegeysta.
Yusur waan joogaa.
Horta anigu reer Puntland haddaan ahay, dan baa noogu jirta in, ma garanaysaa, Somaliland oo mida la helo. Sababtaan idinku sheegaya, haddee anigu Somaliland baa wax ku yeelanaya, nin harti baan ahay, ma fahantay? Dee Somaliland baa wax ku yeelanaya, ma fahantay? Marka annaga dantaasaa noogu jirta reer Puntland haddaan nahay, haddaan harti nahay, waxbaan ku yeelanaynaa, dowladdan wax ku yeelanaynaa. Marka dee maxaa noogu diidaysaa, saaxiibayaalow? Somaliland oo midaan rabnaa, hartina wax ku leedahay. Fikirkaas anagu wadanaa, saaxiibayaalow, bal nooga jawaaba.
Hadli karaa idinkoo raalliya?
Rihaaney.
Ma hadli karaa?
Hadal abay, haye, hadal.
Cabdicasiis, waa marka la munaafaqanaya, marka Ilaahay laga baqayana.
Okaadi, Rihaaney.
Marka Ilaahay laga baqaya, Cabdicasiisow.
Maya, hal mar Rihaaney iisug. Cabdicasiis erey uga jawaaba. Cabdicasiisow, horta Soomaalidu waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii. Somaliland aad wax ku leedahay waa aad haysatay, waa ay jirti. Mid hadda dhalanayso ama la curinayo ama haddeertaan laga wada niqaashayo ma ahan, ee waa mid horay 30 iyo dhowr sano usoo jirtay. Qofka bini'aadankaana lama fiicna moogta laba jir calooshaada la arag geelaysa caana kumeli inuu maalin walba u taagnaado. Maxaad markaad yaa hartiyey yaa dhiifayfey lagu lahay aad uga fiirsa weyday oo aadan mataqaanaa dadkan shaxuurta iyo aragtida qaldan ee qalaad laga dhaadhiciyey ama iska dhaadhiciyeen ama rabay dadka inay ku uurlaxsadaan ama ay ku awrkacsanayeen? Waryaada jooga halkaa, fariista. Waxa aad mataqaanaa maamul oo xukuumaddiina iyo idinku aad isku diidan tihiin dib uga wada niqaasha, ka heshiiya, is afgarta. Qofka sideeda baadil kuma fiicna. Ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud horey uga hadleen iyagoon dadku macnaa dadka waxbaa iskaaga darsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Qabuuraad ku heshii doontiine inta aadnan dagaalin heshiiye. Idinku qabuuraha ku heshii doon hadhow, hadda heshiiya, waa isu dhantihiin, waa kaa isku tanaasula, dib iskugu fiir wixii idinka qaldanna." Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu yidhi. Adiga laakiin ninka dabka baasinka kushidaya adoo ahaa, marka Ilahay laga baqo, ninka baasinka kushidayay adoo ahaa.
Waayo Soomaalida waxay tiri rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalka hadduu qaldan yahana u heli, haddii laga qaldan yahana u heli. Asxaabadii way yaabeen, waxay dheheen: "Rasuul Allow, haddii laga qaldan yahay garanay, laakiin hadduu qaldan yahay saan ugu helinaa?" Gacanta qabo dadka wuxuu ku qaldan yahay. Macnaha qofku markuu qaldan yahay, moogta aragtidiisu 100% way luntaa, aragtidiisu wanaagga way luntaa. Xumaatidaa u muuqato xumaanta ka qabo oo u nasteexay oo wacyigeli. Maxaa u wacyigeli weydi? Maxaad xumaatada iyo wixii uu rabay aad ugu raacda? Maxaa durbaanka uu garaacay iyo wuxuu iibinayay aad adiguna usii garaacday?
Ilaahay nin raga ka dhigay ninka hadlaya.
Mudii galmow.
Waxa weeye.
Cabdicasiis war yaalla.
Aha, maya, in adeer qaladku waa dhacaa haddaan Soomaali nahay. Micnaha Soomaaliya haddaan nahay, meesha oo dagaal sokeeyaa ka dhacay, civil war baa ka dhacay. Civil warna waa dhacaa, waa wax caadiya. Isku dhacyo beeleed waa dhacaa, wax civil war waa dhacaa. Marka adiguna khalad baa samaysay, aniguna khalad baa sameeyey.
Cabdicasiis, no, no. Cabdicasiis, joog, joog.
Ii kala waran.
Cabdicasiis, no, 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 Cabdicasiis, maya, Cabdicasiis, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Qofka bini'aadamka waa kuu sheegan, waxaan ku yidhi rabbi ka baq iyo rag iskariic isku meel ma galaan. Nimankaas Dhulbahante iyo beel Isaaq ka mid ah ma isa dagaalin, ama Isaaq lama isdagaalin, Isaaq oo dhan lama wada degaan. Niman Habar Jecle la yiraahdo, Habar Jecle xitaa ma sii wada degaan, niman Sulmadow la yiraahdo wada degaan, ayagayna isdagaalaan. Isaaq kale is isdagaalin, Habar Jecle, Habar Jeclesa kale is isdagaalin, Habar Awaleys isdagaalin, Habar Yoonis is isdagaalin, iskuma dhowa. Kuwa reer Somalilanderka kalena xagga iska sii dhig. Xukuumaddii markaas ka jirtay sistamka iyo ayagaa isqabtay, ayagana dad badanaa ka dhex adeegayay oo macnaha aragtiyo iyo fikiro kaloo guracan oo meelo kale laga soo waariday baa la dhex marsanayay, oo ayaga iyo xukuumaddooda raba in layskaga hor keeno. Soomaalidu waxay tirahdaa: "Owlaba owlaa ka weyn, ilmana aabahooda ka weyn." Maadaama walaalkood ka weyn aad aheed ee kugu awr ku codsadeen oo kuu wacdeen, maxaa gacanta uga qaban weysay? Waa haddaad horumar iyo midnimo iyo wanaag iyo raxmad iyo walaalnimo iyo wadadaris iyo sharaf iyo karaamo iyo qiyam iyo sooyaal wanaagsan iyo history qurux badan oo kaa haro nin danaynaya haddaad ahayd, jooga waryaada halkan, hubka dhiga, waranka dhiga, amaba kowba intay qaylinayeen inta u timaadid ayaga iyo maadaama dadku sideedaba ma ogta dhalinyada waxaa ka dhow ood wadaaggaa ka dhow. Dadku markay isqoomaan sida la iskugu dhow yahay baa loo heshiisiiyaa, sida la iskugu dhow yahay baa loo kala dab qaadaa, siday iskugu dhow yihiina loo kala naxariis sameeyaa, siday iskugu dhow yihiina mataqaanaa islaax loogu sameeyaa. Maxaa islaax ugu samey weyse oo qoriga iyo balaayada iyo baasiinka iyo ololka iyo kala geynta iyo fasahaadka uga shaqaysa? Ilaa maamulka waxbaad ku laheede.
Isug saaxiib, kamaanaan shaqeynaa anugu dagaalka maanaa kiciyey, ayagaa kiciyey.
Oo dagaalka ayagu
Dagaalka anigu Somaliland ayadaa isku kacday, ayagaa heshiis ah, ayagaa isugtee, ayagaa isu kacay.
Walaal fiiri,
Markay isu kacayna xabadda jooji.
In adeerkay Cabdicasiisow, inaadan si fiican buu Soomaali kuula hadlay. Had iyo jeerna gartaada markii laga helo waa la qaataa. Reerkan aad ka dhalatay ee aad wada degantihiin hadday dembi galaan, inaad adigu qabatay ahayd maanta, maadaama aad dowlad ahayd ood madax ahayd ood stable ahayd. Wuu kaa saxsan yahay dee. Marka taa ha ku murmayn.
Haa, dad shacab Dad shacab iyo xukuumadda markay isku dhacaan, systemku u dhowaa kala qabso oo kala celiyo.
Waa sax.
Oo weliba qofka xiga
Adiguna system dhisan buu ahaa, inaad qabatay ahayd. Somalilandna inay kala qabtaan bay ahayd. Labaduba waa failure. Wuu saxsan yahay dee inankani, aad buu saxsan yahay. Sababta waxa weeye labadiinni laba dowladood ba ahaydeen. Dowladna qori bay usoo qaadatay, adiguna waad ku sii dirtay dadkii. Marka ninka raggii hadduu arko isagoo dowladda inay taasi dhacayso, ka roonow dowladda kale. Garab ilmaadeertinimo ha siinin, garab maslaxaada sii oo Ilaahaagu kugu ogyahay. Waa intaasunbuu inanku ku yidhi, wax qalada maaha inaadeer, waana lagaa garjoogaa. Raallina ahow haddaad iga xanaaqday. Ku soco.
Maya, maya, waxaan arkaa horta meeshan 8 bilood baa dagaal ka socday oo xabaddu dhacaysay oo adduunka laga hadlay oo gaala iyo Soomaali iyo kulli ka hadleen. 8 bilood markii dagaalkii socday, markii dambe oo dowladdii Somaliland ay diiday xabadda inay joojiso, kuwaana diideen xabadda inay joojiso, dee wax oo Muuse lagu yiri intaasoo jeer baa lagu yiri macnaha ciidanka qaad baa layiri, wuu diiday. Cid walbuu ka diiday. Xataa waxaa uu tegey niman caddaan oo iyo maxaa leedahay iyo nimankan Xalana joogaa u tegey, wuu diiday. Waad ogeydeen bay la tahay, runa isu sheegno. Anugu maba joojin karin ba xabaddaba.
Sababta Muusa diidanaa, ma fahante? Oo dowladda Somaliland baa diiday, oo waxa u tegey Maraykanka u tegey, oo Ingiriiska u tegey, oo waxa u tegey beesha caalamka oo dhan baa u tagtay. Wuu diiday dowladdii Muuse Bixi. Marka Muuse Bixi markii meeshii laga saaray oo ay tageen, waa saxde, wuu diiday, ha, wuu diiday. Markay tageen waxaa idhi meeshiina
Baanad ka ahayna dhegeyso. Ninka Ciidagale ee suldaanka guuda, waxa idinka markuu idin yimaado, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, wax alla wuxuu u baahan yahay waa u samayn jirteen. Haddaad boqorkaaga u diri lahayd, way samayn laayeen. Reer Sheekh Isxaaq waa dad goba. Nin qura Muuse Bixiye wuxuu yahay male, waa madaxweyne. Shacab baa jira, salaadiin baa inaad si raganimo leh oo sharaf leh oo qiimo leh maydaan yeelin dee. Ninbaa toogasho lagu xukumay.
Anagu waa la hadalnay.
Ninbaa Puntland toogasho lagu xukumay inaadeer. Suldaanka guud ee Ciidagale intuu idin yimi baa u soo dayseen. Haba i odhanin sidaa. Idinkaan daacad ahayn really. Marka Ilaahay laga boqo, waxaniba may dhaceen, dadkanina may dhinteen inaadeen haddaad saa yeeli laydeen. Labada dowladeedba waa failure, waa failure. Ha kici ama ha kicinin, dagaalku si yar buu inaadeen, dagaalku si yar buu ku kacaa, dhib male.
Yaa kici
Nin ha kiciyo oo madaxweyne waddanka ha ka ahaado, isaga oo interestkiisa eeganayay oo dadkii uu markaa madaxda u ahaa dad badani ay diidan yihiin waxaanuu wado. Oo dee anigu nin reer Hargeysa oo dhaladaanay ade, cid walba way u tagtay Muuse Bixi, isagaana diiday, yes. Laakiin adigu haddaad adigoo Hartiya isu raacdaan oo tagtaan oo xataa Siciid Deni uu tago, waxani may dhaceen inaadeen. You guys are failure, runtaan kuu sheegaya. Raggaana idinkaa ka mas-uula dhintay, waayo waxaad ahaydeen reerka ugu xiga ee dowlad ah ee muddo badan dowlad ahaa, xaqna u leh inay ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaan. Taasi midaad ka gaban karto. Soomaaligu si fiican buu kula hadlay oo raganimo leh. Waa lagaa gar joogaa, gartaada qaado, mid kale keen, ku soco. Raallinayga aho inaadeer, isaamax haddaan ku dhibay.
Weye, taas anigu ma arko.
War Muuse Aftaag, bal ninkaasaan hadlaya. War Muuse Aftaag miyaa mataqaanaaye wada hadal iyo wanaag iyo midna ogolaa? Nin qori wata oo taangi wata oo BM wata Ma hadal Muuse Aftaag baa liji afka soo Barjiica ku hayay.
Aarka inaadeer gacali. Maya, taa waa kuu sheegay.
Aarka waa caytanka aarka, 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 aarka.
Shacabka iyo madaxda kala saar.
Lama caayo, maxaa kaa qaldadi?
Ha, anigu eeg, cay kumaan caayinaya.
Madaxdooda caayin.
Si sharaf le baan kuula hadlay oo qiimo leh. Haddaad aar gudanayso, si wanaagsan oo u aar gudo. Muuse Bixina waa madaxweyne hore, ha caayin, waa ceeb. Aniguba Siciidani afkayga kumaan soo qaadin, xaqna uma lihi inaan caayo.
Maya, taas waa aftaagkaas, waxaas naga daaya.
Waayo Madaxweynaha, ha, eeg, xaal baad ka bixin kartaa aarkow, aarkow.
Maya, waxaan ka hadlaynaa.
Taasoo kale inaad xaal baa laga bixiyaa, Ilaahaaga ka boqo. War madaxweynayaasha iyo siyaasadda iskala saar, war shacabka iyo kala saar madaxweynaha. Shacabku salaadiin bay leeyihin, cuqaalay leeyihin, boqorray leeyihin, iyagaa wax walba qaban kara, dowlad walbana qaban kara. Haddiise lagaa arko weakness oo adigii aanad daacad ahayn, then nobody cares you inaade. Waayo adigiiyo shacaba markaad ka dhiman weyday ummadda Ilaahay dhimanaysa oo aad asxaan u fali weyday, madaxweyne meel taagani wuxuu yihi mala, waa nin quraniyo. Shacab baa meeshan ka taliya Puntland iyo Somalilandba oo qiimo leh oo sharaf leh oo ixtiraam mudan. Haddaydaan idinku kicin oo aydan samaynin wanaag, in maadeerayaal intaasoo qofoo meeshaa ku dhintay kuma dhinteen. Waxaana ka mas-uula shacabka, adiga, Muuse Biixi iyo wixii lamida, noocu doonaba ha noqdo, dhinac walba, including Dhulbahante. Marka badbaadada bini'aadanka ka qiimo badan hadal. Cay wax tari mayso, wax alla waxay taraysa male. Caawa dhan haddaynu madaxweyne caayan.
Maya, xaqiiqay ahayd calaa taxaal, waxaas meesha kama aysan dhicin haddii si caloolfiyoobiya laga yahay, laakiin dabka waxbaa la walaaqayay, waxbana adduun iyo aakhirana kuma aysan faa'iidin. Kolley kii huriyey iyo kii qaataba. Marka riyaanay qaado, bal riyaanay qaado, riyaanay qaado walaal. Yuusarow hadal.
Kelmad.
Yuusarow hadal, Yuusarow hadal.
Raallihi horta iga ahaada, si fiican baa imika u wadaan oo aad iyo aad u wanaagsan. Wixiinuna isku mid baynu, isku meel baynu u wadnaayo. Sidaa madaxweyne Xasan Sheekh yiri, meydka dushiisa unbaa lagu heshiinaya, sidii un baynu wadnaa. Iminka waxaynu qaylinayno, anuu waxaan ahay nin reer Somaliland, haddana Xamar baan tegi karaa, Kismaayaan tegi karaa, Puntland baan tegi karaa, Shanaad baan tegey. Waxaa mar haddaad qof Soomaaliya tahay, meel aan ka baqaya islee waa lagu dilayaa ma garanayo. Waa laga yaabaa Laascaanood oo kale imika inaanan tageen markaan horta idiin sheego, waayo dee dhibaatada ka yar jirta awgeed. Laakiinse inta kale Soomaaliya ku nooshahay oo dhan waan tegi karaa. Reer aanan cid kaga xidhnayn ma jirto. Reer aanan habla iska qabin ama hablahayaga qabin ama aanan habla ka qabin ma jirto. Marka politicalkana si kale inuu isticmaalaayo. Iminka madaxweynahan Somaliland haystaa, anigu beesha dhexaana waxba kuma qabo, waxba aan ku qabaa ma jirto. Muusena waxba kuma qabin. Marka yeelkadeedi dee dadku nabadgelyada qura ay haystaan uunbay dee danaynayeen oo lahaayeen maadaama
Taasoo aad tahana inaad dagaalantid ma rabtid oo dagaal aan wax ku raadisid.
Dee maya, nabadgelyada dumar iyo caruuro iyo dad disable, dad indhala, dad laxaadkoodu la'yahay, dad masaakiina, dad derbiyada fadhiya uunbaad waxba maogta oo kaasii liitaad eegeysaa. Marka intan waa inaad eegto. Mid labaad, Soomaaliya weligan ma dagaal baynu ku jiraynaa? Dowladihii jaararkeena oo dhan bayna dhaafay. Dowladihii jaarar iminka magaca Soomaaliba inaad waad ka xanaaqaysaa marmarka qaarkood markaad eegto, waayo mid imika wax kala tegayaa ma jiro. Mid kastoo madaxweynahayba aakhiro unbuu tegayaa, wixii uu dembi geystayna wuu hor yaalaan. Reer reer ka adagina ma jiro, reer reer ka adagi ma jiro. Maanta waa adiga arkay jilibka ugu yar haddaad la dagaalanto Gabooye, haddii imika aad la dagaalanto ama reero kale aad la dagaalanto, iyagaa kaa badanayo. Dee cadaaladda iyo xaqa Ilaahay baa u hiilinaya. Marka meeshan khalad baa la wada galay. Muusena laba jeer buu khaldamay, Puntlandna waa khaldantay, Laascaanoodna dee dhibaato badan baa ka socotay muddo badan, khalad bay khalad ku saxeen. Iminkana waxa muhiim u yaala horta miidiyaha layska aflagaadeynaya ee madaxda la acaaye ama wixii dhintay ama waxa jooga ama dee inta iminka ka ritaadhay ee maamulkii laga wareejiyey, in waxaa faraha laga qaado oo wanaagga laga sheekeeyo oo sidii dadka la isugu soo jiidi lahaa laga sheekeeyo ayaa wanaagsan. Laascaanood hadday ku biirto Puntlandna waa dadkoodii, hadday Somaliland ku biirtona waa dadkoodii, dhinacay doonaan bay geli karaan. Meesha waxaa taalla uun si kaloo siyaasadda baa loo socdaayo. Tanna inay ku biiraanoo Puntland ku biiraan wax la qaybsadaan, tanna ku biiraan wax la qaybsadaan, Soomaaliyana waa si fiican oo sharaf leh. Laakiinse xabad iyo qori baan ku xalilaya, waxoo dad baan dhiigooda daadinaya oo qasab baan oo dumar iyo caruuraan iska dilaynaa labada dhinacba. Horta dee taas sharaf maaha. Runna markaan idiin sheego waad ogaan doontaane haddii Ilaahayna gaadhsiiye, nimankan Yurubiyanka iyo Maraykanku waxay nidaam bay wadaan ah in Soomaaliya la yareeyo, in yaroo la xukumi karo laga soo reebo, iyaga la qaybiyo, Itoobiyana dusha ka maamusho, badna ay hesho Etoobiya. Waa intaas. Marka dadku inay fikiraan oo ay ka fikiraan aayahooda. Mid madaxweyne Soomaaliya jooga ama Somaliland ama Puntland ama meeshu doona ha jooga ama Jabuuti ha jooga ama Soomaaliya ha jooge, dantiisu ma wataa. Inta dadka danta wadaa way yar tahay. Marka inay dadku danaystaan oo iyagu dantooda ka taliyaan oo reeraha isdege ee wax wada cunaya, xoolaha daqsanaya ay dantooda ka taliyaan weeye. Xaqdarro weyn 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 weynna way jirtaa. Marka horta qofku marka hore naftiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa horta nidaamka wanaagsan ha kusoo taliyo. Somaliland iyada u baahan inay dib horta cadaalad dalka ugu dhisto, intay isu yeedho, qof kasta loo yeedho oo la weydiiyo wuxuu raaliga ka yahay, wuxuu kasoo horjeedo, wuxuu xaqa u leeyahay, dhulkiisu intuu yahay, waxa khayraad ku jira, waxaasoo dhan dib loo nidaam cusub looga sameeyo oo kii hore ee Boran lagu sameeyey mid kale la isugu yimaado la sameeyo ayaa wanaagsan. Dabeetna Soomaaliyana la tago, Soomaaliyana xuduud iyo nidaam iyo xidhiidh wanaagsan la wada yeesho oo qof kastaba isagoo halkiisa joogo calankiisa iyo dowladiisa iyo dhulkiisa haysta xidhiidh la wada yeesho, oo wixii baac mushtara iyo wixii xidhiidha iyo wixii socda meel la isla dhigo. Ila Itoobiyaba waanu soconaayo, Kenya waanu soconaayo, maxaa inaga teena ka dhigaysa qofka halkaa taga inuu xaramkii soo jebiyey? Waxa weeye Puntlandna la wada xidhiidho oo la yidhaahdo, war adiguna halkaa meesha doonto soo gaadh, aniguna meesha doonaan soo gaadhayahay, wax qoryasita unaan meesha dhexda ka qaado, oo qoryaha iyo hubkan iyo xuduudahan waa in la kala fogeeyo. Anigu sidaasaan dee kolley iiga muuqan lahayd, dhiigga dambe iyo dadka dambe ee iyo caruuraha soo socda iyo dumarkana la badbaadiyo. Anigu saasay ila tahay, anigu sidaasay ila tahay. Dee waan ka baxay, aadna waan idiin salaamaya, mahadsantiid.
Ah.
Maya, waa runtaa walaal, saas weeye. Siyaasadda waa fahmay, laakiin Axmed Soomaali, ninkan Axmed Soomaali, laakiin wuxuu iska dhigayaa nin asaga laftigiis dembiga waxba ku lahayn anigii saaraya. Maaha saaxib, dembigu u aadaa galayba. Sababta ay tahay Galmudug baa timid, madaxweynaha Galmudug baa yimid, maxaa la yidhaha, Xasan Shiikh baa meesha yimid.
Anigu hadde
Adigaaba number one aba.
War hadde anigu Anigu waa imid, waa runtaa, laakiin anigu dagaal fiiri.
Ma fahantay? Adigaaba inta timid baa idaacadda ka hadasho aad tidhi, maxaa la yidhahdaa, Buhol Gudabiirsa ha kaco, maxaa la Ciise ha kaco.
Cabdicasiis. Cabdicasiis.
Adaaba dhibka ugu weyn meesha iyo hubgeyba, markaasaa aniga dembigii saaraysaa.
Cabdicasiis, dhegeyso. Cabdicasiis. Cabdicasiis, Cabdicasiis, dhegeyso. Aniga waan imid, laakiin anigu colaad kumaana imaanin. Laakiin goorteen imid anigu? Goortii meesha macnaha gacanta la dhigay oo sanad iyo abaf ay ka soo wareegtaan anigu imid. Colaadtooda kama qayb qaadan, dhaqaala kuma bixin, af iyo adil midna kuma taageerin, awood iyo midna kama geysan. Way fahan soomaa?
Qoor baan ka degay.
Dee markaan anigu imid
Ma xuub caaraan ka degin waryaa, waxaa noogu sheekeynaysa fiiri.
War hadda war hadda goormee laga degay?
Xasan Sheikh baan ka waxaas Idinkaa waxaas kiciyeniyo.
War hadda fiiri, goormee laga degay? Walaal fiiri, horta goormee laga degay? Fiiri, degitaanka laga degay mid Puntland macnaha iyo kibirka iyo waxa ay wado lagu istaagay oo Puntland loo dhex maray. Puntland Galmudug waa diiday in lagu dhex maro. Fiiri, Galmudug in lagu soo dhex maro way diiday oo waxay tiri no, lama dhex mari karo ciidan oo macnaha uu ama iyada xaggeeda ka yimaada ama xagga ka yimaada lama dhex mari karo. Meesha ugu fudud dee qofka bini'aadanka siyaasadda markuu jaaniska helana meeluu ku curinaya, waana lagu dhex maray. Jimcaala la keenay, daniyaa diyaana la geeyey, wixii dhana la geeyey, boqoradaadiyaa yimid, waa lagula shiray. Dhegeyso, waa lagula shiray. Meesha keliya fudud ay ahayd. Arrimo badanay jaraa'ido badana lagu jeexjeexay. Dee markii lagu jeexjeexay oo Jimcaala oo xaafadaadii la geeyena, madaxweynuhu inta soo fadhiisto wuxuu yidhi dee Somaliland waa Somaliland, waa sax. Dee yaa diidaya hilib cidlaha meel cidlaa yaallo, hilib bisal oo cunitaan u baahan oo in la cuno u baahan oo dantaada aad ka dhex arkaysid oo siyaasadda aad ka dhex arkaysid, yaa diidaya in la cuno? Waana la cuno dee.
Horta xaggan, okay, xaggaas
Cabdicasiis, marka waaqaca aqbal.
Si wanaagsan baad u hadasheen. Horta Somaliland siyaasadda haddii laga hadlayo, anigu waxaan ka hadlayaa adduun weynaha waxa ugu xun adduunka waxa ugu xun wixii caydh ay caddaankani siiyaan. Anaa idiin sheegi doona. Anigu Maraykan baan, so Maraykan markaa ka yimaaday dee iminkana alxamdulilah Sacuudiga baan kasoo, xaggaasaan ka shaqeeya. Maraykan baan shaqeeyaa, laakiin waddankayga aan shaqeeyaa. Mid baa jirta anu aan wax idinka soo kordhiyay. Somaliland waa meel tagtay. Xasan Sheekh been muu sheegin in wixii dhexdhexaadka. Anigu gabadhii adduunka aan ugu jeclaa waxay ka timaaday Mudug. Dee markaa waa iska dhacday, alxamdulilah. Laakiin horta Soomaalinimo haddii la sheego, Soomaalinimo waxaan isku nahay af, dhaqan, diin iyo heebad. Heebadna waxa weeyaan anagu inaan iska adkaano maaha. Waxaan la sheegaya waa yani carabiguna waxaa lagu yidhaha kharabiid, waa useless, it's absolutely useless. In caruurteena aynu ka fikirno maxaynu iskula dhigsaa. Iminka Laascaanood dariiqii wuu dhiman, yani maba dhisna. Waxa weeyaan maxaa, allahuma salli ala Maxamed, iskuul looma dhisin. 20 sano ayaa laga soo gudbay. Sool iyo Sanaag iyo Somaliland iska dhaafa. Imika waxaa noo harsan un Muqdisho. Muqdishona haddaynu ka soo saarno waa caadi, anaga iyo Hawiye waan isfahmayna. Wixii soo hadhay waa dhexdhexaadkan. Dhexdhexaadkuna waxa weeyaan qabiil iyo maxaa qabiilayo, laakiin qabiil maaha, wuxuu waa deegaan. Haddaba wax kala fahm, deegaan weeyaan. Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya waa kala deegaan.
Masir markaa.
Dhexdhexaadku haddaba dee waxa weeyaan dhexdhexaadku anugu ma sheegiye, waa qofkii dhexdhexaad sheegan. Everybody xor weeyaan. Kii Xamar tigiya, kii Somaliland Xamar tigiya, ma maxaa, I don't care, dee Xamar buu tigiya.
Kani waa inan yaroo ku dhashay, waa inan yaroo aada u fiican oo dhiig loo ku dhashay meelaha Maraykanka iyo saan u arkayo.
Maya.
Waxoogaa cadiifada qaatay.
Maya, anigu dhaqanka waa garanayaa. Maya, maya.
Hadalkiisa aynu dhegaysano, markuu dhammaysto ayaynu ka hadli doonaa, waayo waa inan yaroo daadiisu yar tahay oo taraagaran inuu Soomaali ku hadlo, weliba si fiican u hadlo. Aanu dayno wax yar, ku soco.
Maya, maya, khayrku waa eeg, eeg, eeg. Anigu Daily News qayb baan ka ahaa, dadka waan u sheegayey, mar horena waan hadlay. Dhulbahanta iyo dad waan la soo koray. Anigu cidna ma cadawad igama hayso. Anigoo weliba Abakar Muuse Cidigala oo masalaha leh, anigu dadkayga waan kusoo dhaweeyaa. Qofkii Somaliland sheeganaya oo ka shaqaysanaya, anigu waxaan ka fikiraa mustaqbalka, waayo waa lanoo tashaday. Haddaad wax fahmaysiin, waa laydiin tashaday. Yacni midna wuxuu ku oranayaa Turkiya iyo balaayo balaayo balaayo. Waxaan geopolitics haddaad si fiican u fahmaysiin, anigu runtaan idiin sheegaya, waa laidiin tashaday. Haddaba mid baa noo wanaagsan, aniguna taladu waa xaggan, waayo calaalkii baa batay, taladuna waa xaggan. Taladu waxa weeyaan, okay, koonfur Soomaaliya, Somaliland, okay, waa Somaliland waa dhammaatay, Jabuuti waa dhisan tahay, way dhammaatay, Somaliland way dhammaatay. Haddaba xuduuddii baa loo baahan yahay. Iminka Xamaruun baa laga doonayaa inay oo Xasan oo aan ka tegayn kursiga. I'm gonna tell you, runtaan idiin sheegaya, Xasan kursiga kama tegayo because it's not a democratic society. Dimuqraatimo may soo marin, waxay soo bartay maaha dastuur ayuunbaa la qoraya, constitution aan jirin. Constitutionka Somaliland hata waa lagu socdaa, walaa dumar baa la xumeynaya, walaa aabihii toona. Mid baa jirta, dastuurka Somaliland waa dastuur qoran, waa xeer 40 sano jiray, waa xeer lagu dhaqmo, waa xeer iskuulle lagu dhisay, waa xeer hosbitaal lagu dhisay, waa xeer lagu casumay ilaa iyo Sheekh Shariif, ilaa iyo all of them. Yani waan ku xasuubnay ilaa iyo Maraykanka, anagoo Dhulbahantaa oo dee Majartay Mareexaan oo gebi at the Ohio State University. Runtaan idiin sheegaya odayaashan. Haddaba mid baan idiin sheegaya, mustaqbalka ka fikira, waayo mustaqbalku waa idinka, waa idinka, aniga maaha, waa annaga, waa idinka. Waxaan Dhulbahantaa nahay, laandheeraa nahay, balaayaa nahay. Dee haddii taas lagu laalaabto, dee qof kastaba wuu sheegayaa. Aniga marka la xasuuqay all my family oo family la'aan aan noqday, did I complain? No. Bilcaks, on the contrary, oo waxaan dhisay masalihii, waxaan dhisay compoundyo, waxaan dhisay airportyo, waxaan dhisay balaayo. I don't even know what goes on in Xamar. Runtaan idiin sheegaya. Haddaba runta ha laysku sheego. Haddaynu maanta generationkan nahay oo qurbaha aad wada joogtiin ood wada hadlaysiin, falinqo falinqo anigu waan ka daalay. Falinqo ma jirto. Caddaankana wax laga soo dhaadhiciyaa. Runta isku sheega. Caddaankan iyo Carabtan iyo cidina kuma caawinayso. Xamar anu mid baan u sheegay, Xasan Sheekh Shariifna risaalad keliyaata ayaan u diray. Waxa weeyaan Somaliland aqoonso. Mar horena wuu sheegay, maantana wuu sheegaya. The second thing waxa weeyaan Xamar iyo xuduudda waa in la dhisaa, waayo Maraykankii baa soo socda. I'm telling you right now, Waan idinka aamusanahay. Fieldkaan ku shaqeeya anu. I'm in the field, so.
Ninkan talo fiican buu bixiyey, ogaada. Hadalkaas si fiican ka qora, duuba.
Okay, anu intaasaan idin dhaafaya. Hablahana inoo dhaafa. Hablaha yaakhi, hooyooyinkan iyo hablahana inoo dhaafa. Maxaa lagu falanqeynaya? Wadankeedii bay kasoo noqotay, carruurteedii bay doonaysaa inay tacliin u dhigto, carruurteedii bay doonaysaa inay education dhigto. Wax carruur la hubeeyo. Eeg horta, anigu Laascaanood iyo wixii ka dhacay, anu Muuse Bixin waan arkay. In Allahuma salli ala Maxamed, abtigay Faisal Cali Waraaba, I don't give a damn about him. Anaanu voteyn, waana abtigay. I don't even vote for him. Why? Uu waalan yahay, waxbuu qasiya. Listen, Somaliland way ka weyn tahay in qabiil. Somaliland qabiil maaha. Somaliland waa xuduud. Somaliland waa wax lagu dadaalay oo shacabka ka dadaalay. We don't care about president. Waa la doortaa xildhibaankan, waa la doortaa, waxba ma qabtaan. Businessmanka iyo dadkan shaqaysta iyo hablahan shaqaysta ayaa wax laga qoraa. Anu maxay galee Ciro? Ciro is going to do his thing, laakiin waa wuxuu shacabku u dirtay. Runtaan ku sheegay, weligiina president ma dooniyo, weligiina xildhibaan ma dooniyo, weligiina kursi ma dooniyo. Markay intaa soo gartaan reer Xamar, reer Xamaro, anigaa idiin sheegaya, democratic weli waxaad ku nooshihiin the communist system. Communist systemkani markaad ku nooshahay waxa weeye waxbaan diliya iyo dictatorship iyo Siyaad Barre iyo maxay. That's the past. De waad xasuuqtay. What else do you want? Laakiin carruurteedaan doonaya inaan mustaqbal u sameeyo. Ka fikir adigoo qurbaha jooga, wax baro, wax soo garo, school dhis, library dhis. Masaajidina waxaan Ilaahay baa le. Masaajidadu ileen Muslim baynu wada nahay. Masaajidadu waxay ka imanaysaa lacagteena. Taasi waa sadaqadii, laakiin sadaqada ugu weyn waxa weeyaan iskuuladeenii, libraries, carruurteenu inuu wax barno, xuduudeenu karsamaysano. Somaliland waa Somaliland and Xamar waa Xamar, Koonfur waa Xamar, Somalina waa Somalidaas. So let's do this. Waayo Maraykanka way soo socdaan and they're gonna do it. Cira muxuu yidhahay? Either you join or you don't join. Hadal buu idin sheegay ninkan mabuu ciyaaraya.
Waa mahadsan tahay. Kolley waanadaada inay qaadan doonaan umada halkaas ii dhig. Dad kaloo badanaa ku sugayo aan siiyo. Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Anaa ku celiyay.
Maya, aarko waad hadashay, ukaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dad badanoo hadlinaa joogo meesha. Waxaan siinayaa
Bal inanta siiya, inantii hayloobina.
Rihaanay, ma joogtaa? Dhowr jeer aan u dhawaaqay, way hadli laadahe. Halow Rihaanay.
Bal mud ka soo bax, ragga kala saar.
Rihaanay, ma joogtaa walaal? Walaal Rihaanay, hadal. Qofkan ay ugu qoran
Walaalanta Afrika joogtaa malaa waa laga seexday wadankii.
Libaaxow, ma joogtaa? Libaaxow, waraa libaax, ma joogtaa? Gabadhan hadda timida daaqada hoose saar. Bal qaada adiga abay, ku soco.
Dhimashada Fihimo qorshe mawduucu ku saabsanaa soo maaha?
Maya, Fihiimo iyo midna kuma saabsanayn. Wuxuu ku saabsanaay dadkan maaragtay Sool Bari degan, mataqaanaa inay la heshiiyeen qarankoodii oo ay dib ugu noqdeen. Waa sharaf iyo karaamo maaragtay soo hoyatay oo qaranka Somaliland u soo hoyatay in maaragtay hadda kadib waxyaabihii sidii fikrada qaabta darnaay oo shalay loo soo waariday inaan mar kale loo soo waaridin, dowladnimadooda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan, mustaqbalka ilmahooda ka shaqeeyaan, aytiinkooda dambe ka shaqeeyaan. Waxaan aragtidaa qaldan oo ree hebelka iyo annagoo ree hebelaa rabna inaan noqono maamul iyo in macnaha mar dambe aan la dhex marsanin. In shalay ilaa shalay dad baa dagaal geliyey oo isla ayaga ah. Maantana mataqaanaa waxay dagaalka u geliyeenna wax sax maysa ahayn ee dariiq qaldan ayay dagaalka ku geliyeen. Maantana dee waaqicu meeshii dhabta ahay buu noqday oo maaragtay dib baa loo noqonayaa. Marka inaa hadda kadib aragtiyadaasoo kale iyo fikradaasoo kale aan laga iibin oon la dhex marin, dardaaranka kaasoo ku salaysanaya ku soco.
Bilaabin, qof walba xabad ubaxa soo dir, membershipka qaado. Haddaa haysaan xabad xabad usoo
Ku soco abay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, idinku raalli.
Waxaan horta dadkaas dawaanada aad sheegto horta waa run. Horta dee waxu taraysa siyaasadda baranaya dadkan. Horta waxa weeye dhibaatada koowaad ee haysata waa siyaasad la'aan. Siyaasaddan waxba uga baxsanayn, dagaalun bay garanayaan. Gawdhe, dagaalkuna maalin walba dagaal maaha. Maalin walba dadku de waa caqli bay leeyihiin. Haddaad xitaa adigu dagaal reedhowtu qofka dagaala aad adigu diyaar dagaal tahay, qofka kaa caqliga badan le dagaalka uu joojinaya, xeelado kale isticmaalayaa. Marka waxa weeye meeshan iyo dadkan Sool Bari la baxay wax kale ma hayaan, labaa iskugu darsamay. Siyaasadda ma yaqaanaan, gabbay ka yihiin, goor ay baranayaana garan maayo, iyo dhaqaale la'aan iyo duruuf. Dadaan dekad lahayn, bad lahayn, liid yar bay saa u degan yihiin. Liid yar haddaad gebigeeda maalinta gelinka hore soo wada maraysa dhulka degan yihiin waa toban toban. Waxa laynagu xiijinayaa ee dhul laynooga dhigayaa wax isku wada jiraan toban toban kilomitir. Ilaa dhulka wada la'aanta ayaa ma garanaysaa ayay dadka wax fog uga dhigaysaa. Toban toban kilomitir iyo gebigeeda wax waa 100 kilomitir isku weera meesha dhan ee lagu dagaalamaya. Marka waxa weeye waxaa laga waantoobo. Horta wax kasta oo dhan waa la xaliyaa, xal bay leeyihiin. Qofka kasoo noqoshuu leeyahay. Xitaa fikirka markaad aaminsanta waad ka tanaasuli kartaa. Diini maaha waxan, waa fikir. Laakiin in dad muslina aad dishood, waxaan kuleeyahay gacan kudhigla noqoto, hadhowna si basiida wixii looga heshiiyo, waaya waxaan kuleeyahay waxa weeye adiguma dhabarjab kugu tahay cuqbadaas. Cuqba waxa la yidhi halkii lagu galay caw ku hurda carruurtay ka laysa ninkii caana baas dhamaa. Waxa weeye gabadha Fiimo Qoojo maanta wax kale ma soo celcelinayaan. Xamar waad aragta, amni kuma aha. Wixii maxkamadii kaga furantay Nairobi sidii loogu galay waad ogeyd. Banqiyaamo kuma noolaan karto, Puntland kuma noolaan karto. Tuka baalcad haddaad noqoto waa habeer kugu dhac. Marka waxaan u sheegaya dadkaas gobollada degan, sheekadu way isbedeshay, siyaasad bay noqotay. Dad waxaan arkayay leh gabadhan way iska noqotuuna, walba Hargeysa lagu qabaa, walba Hargeysa 10 nin nooga dambeeya, anaga naga dambeeya guursaday hadda u noqonayso. Gabadhoodii iska noqotay. Talabaada kale waxay isku qancinayaan dadka shacabka halkaa dega waa la maran habaabinaya mar walba. 10 jeer baa la maran habaabinaya. Marna Soomaalida kale iyo dadka kale aan dhulkooda la deganayna ka meel kala degan baa ku duulaya, marna madaxdooda ku duulaysa. Iminka madaxdooda lama hadlayaan oo dadkaa ma odhanayaan. Laba option ba way samayn karaan: inay yidhaahdaan annagaa madax dhaqameed idiina, annagaa shalay go'aanadan idiin gaadhnay, gabadhan yar hadday tagto annagaa idiin joogno, intaasoo madax dhaqameed baa idiin jooga, istajiya. Shacabkii la hadli maayaan, mana odhanayaan gabadhan way tagtaa annaguna waanu soconaaye, waxaan meesha ku haynay waxba meesha kuma hayna, waynu iska kala tegaynaaye, meeshayna baynu ku laabanaynaa iyo qarankeenii. Ma odhanayaan, way wada dhabcanayaan waa loo aamuso. Dadkii intii qurbaa joogtunbaa meelaha ka qaylinayse, intii joogto wadankii iyo Laascaanadii buhood la joogtay, waxaan kuriya guri baa ku dumay, way yaaban yihiin, dhegaba jaan bay leegta. Marka waxaa fiican dadka haddii rayi loo hayo, qofku hadduu kuu hayo mabda iyo mabaadi iyo hoggaan iyo meelaad ku intijaah waxaad ku toosan tahay, hadduu qofku kuu hayo, qof dadka madax bay leeyihiin, dadka la hadasha, haddii ay wax dhacaan dejisa, u khudbadaysa, wax u sheegta. Laakiin dadkii shalay gala dagaalka lahaa maanta dadku way ka dhacbacanayaan, waxba uma sheegayaan. Gabadhaas waxay ku tagtay uma cadaynayaan, waxay ku maqan tahay uma cadaynayaan, iyagu waxay damacsan yihiin uma cadaynayaan. Waxa meesha ugu hadhay ee go'aan ee la isla qaadanaya, la iskula noqonaya, marjica tala uma hayaan. Xitaa at least Laascaanood iskuma imanayaan oo may gaadhin, may u qabanin ilaa hadda shir jaraa'id iyo wax lagu qanco. Marka meesha waxaad aragtaa, waxaad iska aragtaa dad iska jahwareersanoo dabaylaha sana kolba dhinacunu raacaya. Marka anigu waxaan kula talin lahaa inay iska soo laabtaan dadkoodii. Wax walba horta waxaa ka fiican nabad, inaad nabad hesho oo qofkan dariskaaga aad nabad kula noolaatid, isna uu ku nabadgeliyo, aadna aad nabadgeliso, wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka dadka meesha degan xitaa intay Somaliland ka go'aan meesha dhulka roob kama doo, ma garatay? Bankaa qiyaamay taagan. Marka waxa fiican qofku nabad iska qaato, caloosha iska xidhay. Mar haddaan cid kusoo duulana, maanta cid kusoo ordaysaa. Dad waxaan arkayaa Somaliland baa sidana, Somaliland baa noo tirinaya. Anagu maanta intaanu miyaanu gabadha helicopter baan u dirnaan kusoo qaadnay, soo iyadoo soconaysa nooma iman. Kuwa soo socday habeenii maalin soo gelaya Hargeysa kasoo degaysa, iyagu jooskooda kuma imanin. Marka waxaan u sheegi lahaa Inay iyagu dib isugu noqdaanoo daamo go'aan adag qaataan oo dee Soomaaliba aragto. Laakiin horta anaga waxa maanta guul noo ah ina wixii odhan jira sheetalo waana la haysta Soomaaliya iyo Somaliland iyo naga xoreeya, inaan waxba haysanay, marna iyagu sii yaacaan, marna soo yaacaan, intaasun dadkii Soomaaliyeed ogaadeen ayaa anaga noogu filanba guul. Marka waxaan leeyahay hore u socda. Sida iyagu jeclaadaana waa lala go'aaminaya. Iminka dagaalku dhamaaday, siyaasad baa la ciyaarayaa. Waxaan leeyahay walaala, siyaasadda barta.
Bay u mahadsan tahay. La khayr ha siiyo fikradeeda hadashay.
Guuleyso abay. Hablaha moogtay waa aragtiyo caafimaad qabaa ku jira.
War ninkan 90-ka adiga ninkan moqolku nala leeyahay.
Waa Inaad ha iga xanaaqin de gacaliya iska
90 soo baxayaaye. Acuudu billah, waan yaabanahay.
Waar heedhe, inaadan faqash ha igu noqon, adeerkay waa tahay. Ka soco. Haddaan kula kaftamo, ka soco. Inanta waxoogaa way ku tiqtiqsatay, waa caadi, waan qaatay. Haddaan Fahiimo kusoo noqdo arrinteeda, horta intaanan hadal caawa sheeko yaroo fiican baan idiin sheegayaa. Soomaali baana igu kalifay inaan researchkaa sameeyo. Intaanan samayn, alla khayr hayda siiya, yaan hadlin oo raba inuu hadlo. Waan ka baxay.
Arkow qaado, arka qaado.
Noo kaadiniyo.
Arkow, arkow, sorry, arkow, hal mar ii dulqaad, ii dulqaad, please. Nima caawa dhan kol rijiidaya ayaa joogo, madaxweynihii guud ee D5 ahna curadkii guud ee D5 aa joogo. Qadar soo dhawow agaasime ee filada saddexda jamhuuriyadoodna mataqaanaa ragga mimbarada ugu waaweyn ka mid ah. Qadar soo dhawow hogaamiye, aad baan ku salaamaya.
Dhawaa waa dhawaa, suldaanka guud ee saddexda jamhuuriyadood, waa ku salaama saaxiib. Niyow caawa barnaamijka waa u jeedaa.
Kaa qaada madaxweyne.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow ani ku dheeraan maayo, laba qodob baan leeyahay, mana ku badbadanaya bahasha. Qodob waxaa leeyahay Fahiima. Run ahaantii Fahiima Qooje maanta waxaan arkaynay iyadoo madaarkii tagtay, Cigaal dhaweysay. Dee waxaa waaye dadkana waa dad wada deganaayo, awal ayaga caasiyoobayo, macnaha meeshii ay ka tirsanaayeen ay joogeen ka tegay waaye. Haddana dhib ma lahan, maadaama ayaga ay gabadha dib gadaal wax ka fahantay, halkaabaa uga harayaa Fahiima, kusii dheeraan maayo. Meeshay ahayd Banqiyaama, Banqiyaama waxaa maqlaya niyahow in ninka Fardhiye ahaana uu diyaarsan yahay, odaygii gala dagaalka ahaa isagana dee waddada uu ku jiro, xaaladda halkaa ay marayso. Dee nimankaas waxaan leeyahay, niman yahow, maalin walba inaa horey gadaal u orodaan oo marba meel aad aadaan waxaa idin dhaanto inaad dib u fariisataan oo meeshii aad ka timaadeen awalka hore ee ahayd jamhuuriyaddaas Somaliland aad dib ugu laabataan oo meeshiina aad nabad ku joogtaan. Sababtoo ah qofka bini'aadanka qiimkiisa wuxuu ku dhisan yahay inuu u noolaado qabiil, inuu u noolaado waxaa kaga fiican qaab dowladnimo inuu ku noolaado. Qabyaalad iyo waxaa wax ma tarto. Inaad qofka rabana waa laga gubayaa, ayadana waa caadi, waa meesheeda wey. Laakiin sida xaqiiqada waxay tahay, hadda adduunku waa la hormaray, qaran baa la samaysta. Qarankana sidiisaba waa wax bulsho ka dhexeeya oo lagu heshiis lagu yahay. Waa Soomaali oo dhanaana isugu timid meesha ayada ah. Dee waxaa waaye intaasoo qofaana ku nool, waxaa loo baahan yahay inaad qarankiina dhinac ka raacdaan, ama qaranka Soomaaliya aad raacdaan ama qaranka Somaliland aad raacdaan. Meel inaad horta aadaan baa la rabaa, laakiin meel banqiyaama ah oo macnaha waxna ka soo gelaynin.
Labada qaran kee asala marka? Qaranka Soomaaliya iyo qaranka Somaliland kee asala?
Muudgal adiga, waxaa adiga ay weydiin aniga. Muudgal, muudgal, af waa kugu yaallaa, waa hadli kartaa, aniga ay aadine. Nima marka waxaa loo baahan yahay nimanka bankaas joogo oo meel aan waxba oolin oo canshuur laga helaynin oon dekad lahayn oo maamul aanan ka jirin oo dadka qaar ku leeyihiin waqooyi bari, aniga u garan maayo. Waxaan u aqaanaa baranki bari wey saaxib, waana wax khayaali ah. Inaad riyooto waxaa ka horeyso inaad seexato, fahmaysaa? Soo marka waxaan leeyahay xaaladda hadda meesha maraysa waa u jeednaa. Fahiima bilowday tusbax dabada ka furtayna noqonaysaa, bahashana waa israacaysaa. Rag baa hadda ku dhahaya gabar baa baxday. War gabadha waa tii ulsha inta qaadatay gala dagaalka dhehaysay, nacallaa idin dhalay, garaacaysa wey raggooda xaniyaha ku dhegeysa. Soo marka gabadha waxaaba leenahaba ayadaa ciidanka xoogga dalka u ah marka loo fiiriyo xilliga dagaalka lagu jiray.
Wasiirkooda gaashaandhigga ah, qofka ugu sarreeyo meesha ugu sarreysa u ah. Dee waxaan leenahay inta kalena waxaa weeye wax meesha ay la joogaan midna ma jirto. Niyow hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay nimankaan aniyow tashtaasaan aqli idinma ahan. Daaroodka kale qof walba meel buu bahashiisa dhigtay, meel buu wixiisa ku darsaday, meel buu xiniyo ku leeyahay, meel buu degan yahay, xaniyanu ku fadhiyaa. Marka adinka waxaa waaye Xasanna waa idin mahmaaha oo waa kii dhahaye hashi marna geed u orodo, geedka u orodo, marna xagga u orodo, dhexduu dhurwaa ku cunaa. So marka wax walba waa laidin sheegay, maamul iyo waxa meesha ka jirana Xasan waa idin sarbeebay. Marka dadkiina dhinac ka raaca niman yahow, xitaa kolaad Puntland maamul goboleedkaas aa iska tagtaan, meel iska aada, meesha wax ma yaalaan. Halkaasa uga baxaya hadalka Axmed, waanu ku salaamaya inaad
Fadhig caawo dhan nacnac aniga dhegeysan maynin. Axmed baa ku dhegeysan iyo qolka kusoo saaray oo iska ka dhegeysan, ku dhegeysan maynin nacnacdaade ta runta kuu sheegay.
Oo maxaa dhacay?
Axmed waa nin noo kala nin Axmed adaa noo kala hiilin ragga noo kala baxday saaxiib adigo.
Waa ka rabtaa.
Qolka habeen walba
Curadkeeda miyaa caynaysaa? Macnaha maxaa ku caynay?
Ma cayne dee ninka ma isla hadalna, cay meesha ma taalo.
Adiga mayg baa rabtaa? Adiga mayg baa rabtaa mise hadal baa ka hadlaysaa niyo?
Qof kasta miyaad ka hor imanaysaa inaad
Axmed ii kaadi walaal, Axmed ii kaadi, Ilaahay ma ku dhaartay ninka aan wada hadalna noo kaadi.
War maxaa ku wada hadlaynaa? Adigaa ta macnaha ila hadlaysa, maxaa ilagu hadlaysaa?
Adiga walaal yaa matalaysa hadda codka aa ku hadashay, yaa matalaysa?
War adiga waxaa matalaya iska daaya, yaa ila hadlaya?
Waa nin curadkii daarooda.
Adaan kula hadlaya ama jinni baan la hadlay ma Axmed qolka
Yaa ka hadlaysaa marka?
Habeen walba iska imaanana waa isgaranaynaa, adi ka baxo adiya yaa u hadlaysaa?
War adaa soo doontay gardarooday, hadal aniga ii suuroonina qabaasada.
Anaaba gardaraday anigu baryaya wadnu wax jilicsana.
War anigaba haddaa igu gardaroota caana iga dhami maysid, indha guduud indha guduud dhala ahaye wasaqiye, maxaa u baahan tahay?
Walaal yaa u hadlaysay? Ma Puntland baa u hadlaysay? Anaa Puntland ah, adiga yaa u hadlaysay?
Qabaasada ku dhashay.
Warar kooca kuma cayin dee walaale.
War anaa kuwa sayniyo waxaa ka caynay sida ma naqaaneen.
May Cayn meesha ma taale, adiga yaa u hadlaysay? Anaa Puntland ah.
Adiga waxaa u hadlaya iska daaya, waxaa ka hadlaysa.
Afkayga ii dhig marka, haddaba wax aragti ka hadalo, afkayga ii dhig. Puntland kuma hadli kartid.
War waxaa rabti ku hadal, Puntland iyo adiga anaa kuwa say.
Qadar madaxweyne
War ana ku cayi mayane walaal.
Warniyo muud.
Maxaa ka hadlaysaa marka?
Ninkan arko meel dareen ugu dhegan tahay. Argow ninkan waa nin D5, waa nin curadkii guuda ee D5 oo Mareexaana oo reer diiniyo reer dalal ah, aragtidiisuu ka hadlay macnaha, waana madaxweynihii guud ee D5. Adigu Puntland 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 raaci gacanaada Dhulbaanta Puntland waa kula leeyihiin, waana ka tirsan yihiin, Somalilandna waa ka tirsan yihiin.
Ilaalinaya macnaha
Maxaa adigu mataqaana aninka aragtiisa?
Dhulba Mareexaan Galmudug bay kula degaan, masaakiin yaroo mataqaana cawd baa degta oo adiga aa ku shaqaysato.
Waa akhlaaq daranta kuwa
Waraa waraa.
Waraa tan ii dalac saacaw, ii dalac, ii dalac, anaa ka dhaansanaya baasir baasir ku dhac.
Ilaahay masaakiin Ilaahay waa mogi, masaakiin aadina ma ahna, waa akhlaaq daranta dadka noocay.
Dalac niyo waxaa anaa isbaraya, taariikhdiisa iga sheekeeya aniga macnaha masaakiina macnaha.
May
Waraa ninkan waa horta ninkan Axmedow, ninkan ma dhedhen miya?
Waa majeerteene, ukaadi boogo waaye, iska dhaaf, iska dhaaf, waa dadkaada yeeshay ninkaana siina ukaadi.
Waxaas Waxaas lama hadleen, iska daa inaad waa kala dheeranaya.
Jeerteenna magaca noo saxan calada ku dhasho.
War iska daa niyo, kuu caayimana dadkaas laangaab baa tahay.
Aarko muud
Waraa Cabdicasiis awo waa la hubinayaa
Dhaaf dhaaf, Cabdicasiis joogay, Cabdicasiis joogay, naga daa, naga daa.
Cabdicasiis awo, Cabdicasiis ma maqlaysaa?
Wixii
Cabdicasiis waxaan masax baa mise waa ku sheeganayaa baasir baasir ku
Siyaasadii maya, siyaasadda ma fahmi ninkaan, iska wadaawsha wado.
Ma fahmin. Ma fahmin.
Muxuu ka hadlaya muxuu ka hadlaya?
Cabdicasiis hal mar arka digala yarkaana siyaa bal ukaadi. Yarkaan waxaan u maleeyaa ma banka qiyaamo kasoo jeedaa. War Shariif, maxaa ugu qoran? Qariifka ummadda ma joogtaa? Halow, halow, war qafiirka ninku magac ku qaabdaranaa.
Fiir iska daaya ninkaan fafakanaya wuxuu ka hadlaya aan dhegeysanay, hadal inaadarow arka.
May, iska daa.
Hadal.
Naga daa, naga daa, xaaw abow, iska daa.
Wuxuu ku hadlaa arkaynaa bal anaga hadda wuxuu yiri ninkaan iska hadluu yiri mogta wuxuu ku hadlaa ogaanaynaa.
Naga daa, naga daa, waa nin iska dhalinyara, iska dhalinyaro waaye, iska daa, iska daa. Xaawo ma joogtaa? Xaawo Cali, halow, Xaawo Cali.
Jooga waa Soomaaliyow.
Dadku ma saas. Soo dhawow, sharaftii la dhalatay, soo dhawow bay.
Waa dhowahay, ii warrama xaaladda, ka warrama, see tihiin?
Aad baan u fiican inaad yeesho.
War iyo waayo maxaa la hayaa? Bal ii warrama.
Waa kuu fiicanahay, soo dhawow. Hadda waa alxamdulilah, dib baa loo noqonayaa. Reer Sool Bari waa wada xaroodeen. Ninkii galab dagaalka ahayna waa 23-ka bishu wuxuu ka degayaa maamul goboleedka weyn Puntland caasimadiisa. Waa sharaf iyo karaamo dadku inay wada noolaashaha fahmaan, inay horumarka fahmaan, inay aayitiinka wanaag laygu soo kariyey oo laygula dardaarmi jiray. Maandhow, waxaad adigu eedid oo waxa kaa dambeeyay ay mahadiyaan samey. Waa weydii jiray, awow maxay taan dhihi jiray, ama adeer ama aaba maxay taa la dhihi jiray. Juhdiga iyo waqtiga aa bixidid ee adigu adoo macnaha nasan karo, cunugaaday biri waxay u tahay sooyaal wanaagsan iyo horumar wanaagsan. Waayo qofka bini'aadamka ah inaad maal u shaqaydid waxaa ka wanaagsan inaad asaga qof jira ka dhigtid oo asaga wax bartid, hadday noqoto maadi iyo hadday noqoto diiniyanba, dhinac walba inaad ka dhistid. Beri ka macalina maalka asagaa samaysanaya hadduu caafimaad qabo. Laakiin cunugaada inaad maalin walba maalayacni ku dhimo iyo qaxar iyo dhibaato iyo qajajac inaad u horsiido horumar maahan. Ama gabadhaada ama wiilkaada, waa inaad cunugaada aytiinkiisa aad ka fikirtid iyo horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka fogba inuu qofka ka fikiro. Waa marka maalin walba qoryaan hayaha qof muslima dhiiggiisa iyo caddaaha inaan wax laayo keliyaan aqaanaa in wax horumar maaha. Waxaas higsi maaha. Waa qofku biniaadanka waa cirib tirmayaa, laakiin markuu wax barto qofku wuu mataqaanaa baraara wanaagsan iyo guul wanaagsan ayuu noqonaya. Laakiin maalintuu qofku dagaal u joogo owya wuu soo gaabanayaa, riixinkiisa gaaban.
Ha, waa fahmay. Horta waa si fiican, war fiican baa ka hadashay. Anigu kolley amaan kugu raacsanaada ama yaanan kugu raacsanaan. Reerkii.